Intaa iga maqneed xiriir ma suubinin kuma dhahay, waan suubiyey xiriir, laakiin waan isfahmi weynay qofkii aan xiriirka suubinay. Muhiim, ilaa maantana waan ku jeclahay. Maanta waan kasoo wada tagnay xerooyinka qaxootiga. Maanta waxaan joognaa halkan. Shalay meeshaan joognay iyo maanta way kala duwan tahay. Aniguna waxaa ahay gabar ku jecel. Waxaan rabaa in xiriirkan iyo jacaylkan aan kasoo bilaabo xerooyinka qaxootiga ee ilaa maanta Canada aan ku daba socdo, inaad garab igu siiso, inaa ila qabato. Anigu ma weynin wiil, laakiin qofaan jeclahay ayaa tahay. Xilligaa waxaan go-aansaday xiriirkii ugu horeeyey inaan suubiyo. Waayahay ayaan ku dhahay. Aniga gabadhii xiriirkeenii ayaa halkaa ka bilowday. Xaqiiqdii waxaan kala degnayn laba magaalo kala fog, laakiin dadka hadday isjecel yihiin, ay daacad isku yihiin, mar walba qalbiga ayay iskala soconayaan. Sabdi walba iyo axad walbo isbuuci, marna anigaa aadi jirna, marna idaa ii imaan jirtay. Gabadhii jacaylkeeni wuxuu noqday jacayl aada u weyn, waayo aniga reerkeedana waan aqaanaa, iidan reerkeyga way taqaanaa, waayo waxaan ahayn dad xerooyinka qaxootiga dhibaato iyo rafaad isla soo maray. Xiriirkeeni wuxuu noqday mid ay labada famil ku faraxsan yihiin. Xiriirkeeni wuxuu ahaa mid aan wax cadow aan lahayn. Nolol qurux badan oo farxada ayaan labadeena ku dareemeynay jacaylka naga dhexeeyey. 4 sano ayuu jirsaday xiriirkeenii. Anigu da ahaan waxaan jiraa 28 jir. Hooyo waxay igu tiri, "Hooyo, gabar wanaagsan oo aan naqaano ayaa maanta xiriir leedihiin, in muddo aana isdaba socotaan. Hooyo, maanta waad shaqaysataa, da ahaanna wiil weyn ayaa noqotay. Hooyo macaan, aniga wiil adigu keliya ayaan kaa haystaa. Hooye, haddii reerka gabadha ogyihiin xiriirkiina, aniguna aan ogahay, labadiinana yaraanta aada isgaranayseen, haddana 4 sano aad isla socotaan, hooyo, aad shaqaysato, noloshaada aad ku filan tahay, hooyo macaan, inaad guursato sooma qurux badnaa? Waayo aniga halka wiil aa dhalay ayaa tahay, waxaa dhashid inaan arko waan jeclahay. Hooyo macaan, waan ku baryayaa, guurso." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, wax walba waan ogahay. Hooyo, mar walba waan jeclahay inaan gabadha u sheego inaan guursan rabo, haddana ma aqaano, sanadkan ma aha, sanadka dambe ka dhigsaan isku dhahayay ayuu xiriirkeena 4 sano jirsaday. Laakiin hooyo, waxaan kaa ballan qaadayaa maalinta xaddaan wada kulmi doonaa inaan u sheego wax walbo. Wixii aan kala soo kulmo waan kuu sheegi doonaa." Ugu dambeyna xaddii markaan wada kulannay ayaa waxaan ku dhahay, "Xaqiiq waxaa ah maantay inaan kuu jeclahay si dhaba. Xaqiiq waxaa ah in gabadha ugu horeysay ee noloshayda aan jacayl u qaado inaad tahay. Waxaa tahay gabadha ugu horeysay ee aan xiriir la suubiyo. Waxaan ahaa qof dhagax ah, waayo nolol dhibaato iyo silac iyo rafaad ah ayaan kusoo koray. Hase ahaato, wiilkii aan jacaylka waxba ka garanaynin, wiilkii aan xiriirka dumarka waxba ka garanaynin ee adkaa, maanta waxaa ka dhigtay qof dhoola caddeeya, waxaa ka dhigtay qof aaminsan jacaylka, waxaa ka dhigtay qof nolosha inuu jacayl yahay, farxad yahay aaminsan. Xaqiiqdii waxaan jeclaystay inaan ku guursado. 4 sano ayaa xiriir toos ah leenahay. Xaqiiqdii waqtiga ay jeclaanaysay gabar aada u yara ahayd, maantay dad waaweyn ayaan noqonay. Haddii aan isguursanno ee nolosheena wadajir aan ka dhigno, aan midayno, sidee kula tahay?" Waxay u dhahday, "Xaqiiqdii maalintaan isbaranay oo xiriirka aan yeelanay, maalinta ku xigay haddaa ay dhihi lahayd aan isguursanno, diyaaran ku ahaan lahaa, waayo aniga waxaa tahay qof aan si dhabaa u jeclahay. Waan ogahay inaad qof ad adag tahay, laakiin waxaa leedahay qalbi wanaagsan. Waa sababtaan kugu jeclaaday ilaa xerooyinka qaxootiga ilaa halkaana aan ku daba socday. Waa ku faraxsanahay, diyaaraan u ahay aniga." Runtii habeenkaas halkaa waxaan kusoo wada galnay balamo aada u tiro badan oo ka mid ahayd haddaan isguursanno oo nolosha aan wadaagno, hal aqal wada galno, inaanan isbedelin labadeenaba. Waayo waxaan arkay dad badan oo isjeclaa oo wanaag iyo farxad isku qabay, laakiin markay isguursadeen kala tagay, isnacay, isdhibsaday, isxumeeyey. Adiga runtii anigoo jacayl waxba ka aqoonin ayaa jacaylka wax ka taqaanay. In muddo ah anigoo hadal wanaagsan ku dhehaynin ayaa isoo daba socotay. Sabarkaagii aa ka soo bilowday xerooyinka qaxootiga, ugu dambeyn Canada ayuu xiriirkeena ku curtay. Sabarka waxbaa lagu helaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddaan anigu qaldamo inaa ii sabarto, adiguna haddii aa qaldanto inaan kuu sabro, inaan labadeena kala roonaano, in gurigeena Si farxad iyo wadajir ah aan ku dhaqanno, inaan ku dadaalno dhibaato walba oo noloshana soo wajaho si wadajir ah inaan ugu wada gudubno. Labadeena nolol adag noolagama sheekeynayo, waayo xerooyin qaxootiga ayaan kusoo barbaarnay, kuna soo kornay, kuna dhalannay. Waan aqaanaa duruuf waxay tahay, waan aqaanaa nolol waxay tahay. Waxaan rabaa gurigeena sidaasoo kale inaan ugu sabarno. Haddaan ugu sabri lahayn xerooyinka qaxootiga, aan usoo adkaysan lahayn, Canada maanan imaan lahayn. Oo aan markaa xerooyin qaxootiga dhowr sano joogno aan ka guurno kuleelkeeda iyo gaajadeeda marabna aan dhihi lahayn, Canada maanta noloshaan quruxda badan maanan heli lahayn. Sidaasi lamid ah, haddii guurka lagu sabro, lagu dulqaato, labada qof ee isqabo isjecel ee isku sabraan, isku dulqaataan, ugu dambeyn natiijo qurux badan ayay helayaan. Hooyo iyo aabbe inay dhaafaan ayay ayeeye iyo awowo noqonayaan hadduu Ilaahay cimri siiyo. Waxaan rabaa inaan ballan wada galno in qof walba qofka kale uu ilaaliyo, in keena qaldama kan kale uu ceshto. Waxaan rabaa dad lagu daydo inaan noqono, waayo xiriirkii kasoo bilowda xerooyinka qaxootiga guushiisa inaan helno. Muhiimaddu maaha in la isguursado ee la kala tago, ee muhiimaddu waa in xiriirkii quruxda badnaa, jacaylkii isku bedelay, kalsoonidii isku bedelay, guurka isku bedelay, wada nooloshaha isku bedelay, hadduu Ilaahay ubadna siiyo, ubad dhexdeena imaado, inaan ku adkaysanno, inaan wadanno halgankeenii, inaan anagoo duq ah ka sheekeena nolosheenii, ilmaheena ugu sheekeenno. Kaas ayaa guur ah, kaas ayaa jacayl ah, kaas ayaa xiriir guulaysta ah. Intaan waxaan kugula dardaarmaya waxay tahay, waxay la mid tahay dadka markay isguursadaan cimilada waqtiga oo isbedelay oo kale. Waxaan rabaa inaan u adkaysanno cimilada isbedelkeeda. Waxaan rabnaa guurka markaan guriga wada galno, dabeecadahan hadda aan leenahay waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inay si kale noqdaan. Waxaan rabaa kuwii isugu sabra inaan noqono. Waxay igu tiri, xaqiiqdii horta dardaarankaaga aada buu u wanaagsan yahay. Waa mid gabar walba wiilka ay jeceshahay ee guursanaayo kula dardaarmaayo ay ku farxayso. Inta karaankeyga ah, awooddayda ah, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ilaaliyo. Haddaan caroodo aan isdejiyo, waan kuu sabri doonaa, adiguna ii sabar. Waan rabaa jacaylkayga qaxootiga kasoo bilowday inaan ilmahayga ugu sheekeeyo. Waan rabaa in mid lagu daydo uu noqdo. Waan rabaa maalin in buwaag laga qoro. Xaqiiq waxaa ah inaan ku faraxsanahay inaan kula noolaado, inaan ku faraxsanahay inaan xaaskaaga noqdo, inaan ku faraxsanahay inaan arko uwadaan labadeena isku dhalno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.